Bulaacadihii Israa'iil oo dhan ayaa waxaa lagu shubay waadi Gaza, waadigii weynaa, webigii ayaa lagu shubay Gaza, bacdigeedna badduu sii galayay. Maraykanku ciidamo wuu keeni karaa buu yidhi, wuu keeni karaa, laakiin qaraar go'aankaasaa qaadan kara. Inay laakiin noqdaan ayagoo nool go'aankaas isagu ma leh. Ciidamada Israa'iil waxay sheegteen afar sargaal baa laga dhintay, laakiin waxaad ka garanaysaa laba dhibic baa lagu daraa, 4000 weyaan. Dagaalka Maraykanka iyo xulafadiisa u dhexeeya iyo Iiraan wuxuu barayaa meel cidlaha, meel khatar buu marayaa. Waa inagii ogeyn Netanyahu oo yidhi dagaalka dhulka ma geli karo. Hadda waxaa dhahaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa waxa uu yidhi ma Maraykanku ciidamo wuu keeni karaa buu yidhi, wuu keeni karaa, laakiin qaraar go'aankaasaa qaadan kara. Inay laakiin noqdaan ayagoo nool go'aankaas isagu ma leh. Hadalka hadal cajiib really, aad baan uga helay. Horeyna wuxuu yidhi dee sida yaxaaska ayaanu dubanaynaa ayuu shalayna yidhi, laakiin inay noqdaan qaraarkaas gacantooda kuma jiro yidhi. Israa'iil maanta waxay ilaa waqti hore waxay samaysay bambooyin aad u waaweyn iyo Maraykanku ayay ku dhufteen magaalada Asfahaan oo dhulka hoostiisa galaya. Meeshu waxay ahayd meel bakhaara.